Haye, caaniyaa keentay. Aa xafaayadii?
Xafaayadda adiga jikada geliyay.
Maxaa hore usoo qaadaysa inta iskaga keentay?
Kule adiga kala hagaajisa, jikada ku geeyay. Fridge alaabta gasho kala baxsadee.
Waan gartay.
Soo xarta adiga inaan ku kala bixiyo.
Haddaa haysataa caadi waa, maxaa wax loo baahan yahay waaye.
Loo baahan yahay waa wax la wanaagsan yahay. Haddaa adeegii banaanka kaa keenay oo shaqadii banaanka ku maqnaa.
Haddaa guri ku darsan dhib mala, ilmahaaga u samaysay iyo xaaskaaga wax weyn maana.
Waa si wanaagsan.
Haa.
Haye.
Ka soco. Haye, maxaa haysaa?
Waxaa wadaa fiican jawiga.
Haa.
Wayaa hadda shaqa soo baxa.
Haye, sabee caani uga keento ku jeedaa.
Haye.
Iskala kici.
Yaa waay. Hi baby. Seta. Maasha Allah. Taleefonka sii haya.
Haa, telefoonka ma dhamaadin miyaa telefoonkan adi?
Soo u dhammaana shaqadeen dhan waay be. Maxaa kaloo ka shaqeeyaa?
Hadda mabaare.
Waa baaraya keen, maxaa qaldan? Ninaa magaalada u dirsadaan ma aamini karaa?
Maalin walba telefoon baa baaraysaa waaye laali.
Jooji aboodan kalaa leedahay. Hay, lambarkan yaa leh? Warya islaan eh. Maalinba lambar maana soo gelaya anaga, maalinba lambar.
Fiiri, ani qof waxa ah shaqeeyo, dad badan aan la shaqeeyaa. Inaad tiraahdo nambarkan yaa leh iyo ma ahan. Xabiibti, isdeji, gurigeenan buuq ka ilaali.
Buuq ma ahan, waxaa la shaqaysid malaa lambarka adaa wacatay mise asaa ku soo wacay? Dhegeyso, dadka aa la shaqaysid ma ayagaa ku wacanaa mise adaa wacanaysa?
Adi buuq joog maa tahay?
Buuq joog ma jirto waxaas. Fiiri, ha ii gardarnaanin.
Shaqa ka imaaday.
Shaqa haddaa ka imaata, I don't know. Ani shaqadeeda guriga waaye, guriga waa inta. Ani maxaa u joogaa? Yaa u joogaa? Cid ma u joogaa adi ahayn? Qof adi ahayn ma u joogaa?
Fiiri, aniga u baxay.
I don't know cidaa u baxday. Anaa iisoo shaqaysay, laakiin lambarkaaga lambarkayga ahayn kuma arki karo. Iyo booskaaga ii soo saara ku dhaa lambarkan sheeg wuxuu yahay micnihiisa. Iga dabagee. Balanteena ma heno inaan wixii gurigan ka dhaca isla wada ogaano.
Haddi may dhegeysato, isfahanka.
Maxaa dhegeysanaahe? Waa ii gardarantaabe, maxaa dhegeysanaa?
Maxaa gardarana ani?
Lambarkaanaa rabaa meeshu ka imaada maantay. Ani waxa saacad walba u fiirinayo lambarkii soo kordho. Ani ma rabo isgaadgaad iyo meel been abuu. Ani intaa joogaa ma ogidoo gurigan anoo maqan ma igu imaataa?
Adi nambar ujoog maad?
Lambar uu joogaayo lambarkan ii sheeg. War ii dood meeshaan ma taala. Haddaa dood wadid, anaa dood wada ii dheh.
Okay, wax kaaga fiican aan kuu sheegaya.
Ah.
Nambarka wac qofku bal aan maqashid ama codkiisa ka maqashid ogow ama intaa dhiireed yaa waayo iyo hebel. Waxa kaaga fiican inaad adiga ogaato, soo ma ogid? Midda labaad, aniga shakina iska dhafta waa kuu fiican. Nambarka waa nar saaxiibka aan ka wacday, isdeji.
Moo qabtona maxadoo saaxiibkaaga moo qabto?
Hataa hadda shaqo sabax shaqa isla joogan meesha waa la daalan yahay. Adi naxariis baa kaa soo doonana, buuq baa naga hor keenaysaa maalin walba.
Halo, halo.
Hay, cod nin soo maahan?
Ha.
Hay, shaytaan kaa degay?
Wuu iga degay, soo soco.
Ya. Asad waa soo wacday, waxaana ii sheegtay inaan fadhiyo maqaayadda. Markaa soo galayana waxa ahayd qof aad u mashquulsan. Niyo, maxay tahay dhibka jiro? Qof dhib ka muuqatana waa egtahay, saaxiib macaan.
Walaal, wax kaloo siyaada ah oo saas sii badan ma jiraan, laakiin anaga familkii iyo reerkii iyo xaaskii baa niyow xoogaa caqabad iga haysata. Caqabadaasna niyow wax kale ma aha, islaanta yar waa aan qabo baa mar alla markaan shaqada ka imaado oo aan israado guriga sii fur oo jarjarada aan taaganahay baa taleefon soo wacaysaa, ama markaan shaqada kasoo bixi rababa taas waxay ku leedahay caanihi baa dhammaaday, bambaska baa dhammaaday, maxaa la dhahay, qudaartii, yaanyadii iyo wixii adiga hawsha guriga. Waxay ku leedahay nin hore u soo gal. Wixii dee mar iyo laba hadday yihiin dumarka in la caawiyo waa iska wanaagsan tahay, laakiin wixii nin mar iyo laba maaha. Maalinta soo guursaday ilaa up to now oo caruur ay hayso isla sidii, wax dhaqana iska bedelay. Waan xanaaqaa, waan qoslaa, waan yaabaa, waa fikiraa. Marka niyow waxaan dareemayaa daal iyo rafaad iyo murugo niyow. Waayo waa banaysan la'ahay niyow. Sii ahayd baan bala'ahay niyow.
Niyo wallaahi arrin ah caadi helaa ka hadashay, laakiin waxaad u malaysaa ana adiga inaan isku arrin nahay. Ma fahantay? Rag waa wada xaasle, laakiin isma oga. Arrin aad u adag baa ka hadashay, saaxiib. Aniga kuma daamo, kuma mid baan ahay, laakiin adiga waxaa ku fiican tahay macnaha xoolay kuu diraysaa iyo waxyaalahaas. Laakiin aniga, saaxib, ilinka guriga marka ka soo galo waxaa lagu leeyahay teleefonkaaga.
Telefoonka maxaa ku falaysa? Shaqo kale ma qabtaa lileeyahay saaxib. Marka aad soo galo, telefoonkaada keen, yaa ku soo wacay? Number caadi xataa haddii aragto, waxay leedahay numberkaan ma save garaysno, yaa la sheekeysanaysa, yaa soo waceysay? Saaxib, madax xanuunka adduunka. Markaan dhow gurigaa maanta aadaysaa, shaqaa ka imaaday, waa nasanaysaa, waa raaxaysanaysaa. Raaxa maxay tahay? Waxaad u malaysaaba in macnaha marka guri aan xafiis ka tago oo gurigaan u socdo, inaan u socdo u malaynaysaaba maxkamad ama xarunta CID da baarista laga wacayo oo dembiye aan galo laga wareysanayaba. Gurigeyga wuxuu u noqday xarunta CID da, saaxib. Marka dhibka waa lasla qabaa kowde, xanuunkaas uuna jiraa, laakiin maxaa xaleniyo? Waana ka tashto xalkeene niyo, bal xalkan.
Niyo walaalow, horta ragga waa dhiban yahay, waa sina kala dheer. Anigu intaan ka cabanaya taabaa ka daran, waa kitaabkii kala dheeri. Waayo dee anigu hawl iyo wax isku ka qaadaya haddii oo dhaqanka laisku soo galo, wallaahi aniga waa yaab yahay kaag. Aniga wallaahi waxay sameynayaan waa dumar reer wacan Ilaahay ka abuuray, iyaguna isma garanayaan, isma hayaan. Dee ninka raggaaba maalinta uu shaqaynayay idinku idin maqan yahay, noloshiina uu maqan yahay, awlaadiina uu maqan yahay, farxadiina uu maqan yahay, isma dhahayaan. Cilada jirta waxay tahay marka tooda unbaa u cad. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, Soomaalida waxay tidhahdaa u sabar ka sabar. Dumarku in loo sabro wuu qurux badan yahay. Haddii samirka iyo dulqaadka la awoodi waayana, Cabdullaahi waasac, adduunka waa weyn inuu ma garato. Dee nin walba magaalada geeskiisa ka galaan dhihi lahaa. Waayo dee ninka ragga wuxuu guursadaa inuu reerkiisa ku dego, ku nasto, ku barwaaqo, ku bashbasho. Markuu soo daalo iskaga nasto, iska reerkiisa iyo carruurtiisa dhexda kaga jiro. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay meeshaad ku nasan lahayd haddaad carar ka tahay ood ka didaysa, halkaas mushkilad ka tahay. Marka waxaan dhihi lahaa niyow, wallaahi waa iska xaal adduuni, wax loo sabraa dhihi lahaa.
Saaxib, waa run in loo samro way tahay, laakiin niyahow ninka ragga ah waa uu dulqaad badan yahay, laakiin marka dulqaadka xadka loogu talagalo uu kasoo gudbo, waa uu iloobayaa dulqaadkii wixii loogu talagalay. Intaa ka badan wuxuu dulqaadan kara maaha. Ani kolley last chance aan rabaa inaan siiyo. Haddii last chance-ka iyo kasoo gudubto, waxaa isku sheegayna ma jirto. Hadda ugu horeyso, beriha ugu horeyso, waqti ugu horeyso, aniga macnaha arrintaa mar dambe iila imaado, waxaan u malayn doonaa ceeriintana kula bixi doona baryo dhammaan doonta saaxib, waayo waa gubtay. Abti macaan, gurigeeda haddii xarun CID ii noqotay, haddii waxba iima tarayso, ma fahmino. Laakiin isbeddel deg deg inuu imaanaa rajeynaa insha Allah. Bal niyahow, kulanka dambeeto waan fiirin doonaa wixii ka soo baxo. Aan isku imaan insha Allah next week.
Niyo walaal, waa sax. Waxaa la yidhi loo guur badiyaa, ma garatay? Wuxuu dee haddii mar iyo laba inta chance la siiyo maare loo waayo, dee ninka ragga ah wuxuu ku habboon yahay sidii uu xal ugu inuu sameeyo, ma garatay? Marka dee niyo wallaahi dumarku waa iska dhib badan yihiin, waa iska masaakiin. Saasay tahay niyo wallaahi in loo dulqaato anigu ku fari lahaa wuuna sheegi lahaa, ma garatay? Wixii kaloo ka yimaada dee waynu wada joognaa insha Allah, waan iska imaanaynaa. Waynu arkaya ragoo kii tashtaa la yidhi, ma garatay? Ragga dad tashta dee waxay yidhahdaan cirka lama taagi karaysaa, micnaheedu maaha dee cirkay gaareen maahane, laashin xal bay keenaan oo waxbay isla maareeyaan weeye, ma garatay? Dee ninka ragga haddii Ilaahay mas-uul ka dhigayna, inta dulqaad uu xamili karo inuu dulqaata loo baahan yahay. Haddii dee dulqaadka isaga ah uu dhammaado, soo irlaadana, waxaa wanaagsan sida qurux badan ayadoon la isdulmin oo la isdhibin in sida tahayaa adduunka loo kala tago. Insha Allah waan isaga imaan doonaa. Dabcan meel baan kusii degdegayaa, ku salaamayaa inoo marka haddii la yidhahdo.